Axmed Karaash ayaa wuxuu yidhi Ceergaabo waa laba daan buu yidhi, moogtahay, daantooda ha maamushaan. Isagoo markaa Jamhuuriyadda Somaliland ayuu taagga baas wuu yacsumayey, moogta, reer buu ka dhigaya reer. Xaqa marka la waayo ayaa tolnimo loo abtiriyaa buu yidhi ninkii jiray Somaliland. Intuu abayuusayey ayuu markaa wuu yacsumayo, reer buu ka dhigayay Isaaq la idhaaho dee. Wuxuu yidhi daan baynu leenahay, iyaguna daan bay leeyihiin, daantooda ha maamushaan. Haddeeg nabaddu markay joogto qof waliba waxa weeyaan 100 nin buu leegyahay, laakiin realitygu markay timaado waxaa ka dhacda hooyay hoostay geli baa ka dhacda. War Turkiga guryaha lagu leeyaho Soomaali Maxamed ay ku leedahay reer walba ha ahaato. Kuwa Hargeysa u dhashay Muqdisho de guryay ku leeyihiin. Say biano ina jirtaa iska lahaa. Hawiyuhu waxay ku yidhaahdeen walaxaa dhiman. Markaasuu yidhi maxaa dhiman? Ay yidhahdeen walaxaa dhiman. Uu yidhi dabaq kale ha lagu daro. Uu yidhi ka warrama iminka. Markaasay yidhahdeen walaxaa dhiman. Uu yidhi dabaq kale ha la sii saaro. Uu yidhi iminka ka warrama Hawiye. Ay yidhahdeen walaxaa dhiman. Uu yidhi ku kale ku dara. Markaasay mudhay daa fooqiba waa mudhay dee. Uu yidhi hadda ka warrama. Markaasay yidhahdeen walaxaa dhiman. Intuu xanaaqay buu yidhi maxaa dhiman de, waxii sheega. Waxay ku yidhaaheen Hawiyihii waxaa dhiman lugihii uu ku tegi lahaa waqooyi ku tegi lahaa, ila waad ka qaxi doontaaye, ayaa waxa weeyaan ka dhiman buu ku yidhi. Hadda balo fiirso halkaa baashu markay joogto 1991-kii Xamar markii lagu kala qaxay uu ka soo qaxay uu ka yimidi inay jirta Hargeysuu yimidi. Hawiyuhu waxay ka geli jireen gantaaladii ay isla dhici jireen Alcabaaska la odhan jiray ee Caydiid iyo markii dambe ay isu adeegsadeen Cali Mahdi ayay ka geli jireen daartii Saybiyaana la odhan jiray. Waxayna qaadatay daartii ugu dheereed xilliga Xamar ugu dheereed bay qaadatay. Waxaan u sheegayaa dadkaa nabaddiidka ah ee bariga gobolka Sool jooga, adeer waxa weye Ceergaabo ciddii lahayd baa u hodhay oo idinka arkaya. Sharaf iyo wanaag, cis iyo karaamo ayay halkaa ummaddaasi ugu dabaaldegayaan. Cidna duulaan kuma aha, cidna waxa weeye inay dhibaato iyo waxa weeyaan fidqalalo ay u geystaan dadkaasi diyaaru maaha. Dadkaasi waxa weeyaan dalkooda iyo calankooda iyo qarankooda iyo magaaladoodaasi ku dabaaldegayaan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Taas waa taa. Ta kale waxaan leeyahay, war ninka colaad doonayow, dhibaato doonayow, mashaakil doonayow, guri nin kale ku kibrayow, hadeerba dee gurigaaga baad haysataa ee kaaga ku kibirtay. Halkaasaan anigu ka hadlayey. Waxaan laa war weyn isnaqaanaa, war social media lagama yeesho, war magaalo aanad lahayn, war futo aanad lahayn laguma fadhiisto, war ka jooga, war hadda ka daaya, war Ceergaaba ma lihid, war waynu isnaqaanaa, war anigu reer Ceergaabaanay, war jooji baan kula joojin maaya. Maxaa ka dhacay oo ka dambeeyey? Cambaroy firirig hooyoy hoostay geli ayaa ka dambeysay waxaasoo fidqalalaa. Axmed Karaashow, adigaa dee waxaasoo dhan dee abuuray dee, laakiin itaalkaagii maanta aragti aragti Soomaali Maxamed ku barate, Hawiya ku beray, Majeerteen ku beray, Ogaadeen ku beray, adduunyada Ilaahay ku baratay, Gabooye ku beray, Mareexaan ku beray, balaayo kale oo dhanbe ku baratay, ummadda Sooma Jareer weyn ku baratay, Qadaad weyn ku baratay, Yamyamtu ku baratay, Ciisaha Jabuuti ku beray, Ciise cid waliba Canfari ku baratay. Dadka afka Soomaaliga ku hadlaa maanta way ku barteen Axmed Karaashow inaad fashilantay oo talkaa iyo dadkaagana aad dab ku gurtay oo aad barakicisay intii yaraad Ceergaabana la joogi jirtayna. Bal ceebtaa maxaa tolkaaga aad ugu soo jiidaysa? Futo aanad lahayn laguma fadhiisto dee. Ninkii jiray wuxuu yidhi haddaad jamatay Norway, haddaan cidiba kuu jirin Norway, Oslo ha iska jeclaan. Waxaa ka horeeya sidee baan ku tegi karaa, fiisaheeda ku heli karaa, u admayn waxaweyaan u apply garayn karaa, xaggaan usoo mari karaa baa la yidhahdaa. Laakiin ha iska odhan de yaa kuu jira, yaa ii jira, wadadee u maraa baa ka horraysa de. Reer Ceergaabo, xalay iskoor baad xidheen, xalay waa la yaabay. Hambalyaan idiin soo dirayaa insha Allahu biidni Illaahi kariim. Quruxda, shacniga, wanaagga, kalsoonida, nabadgelyada, qurux badnaanta hablaha qurquruxda badan, inamada, bismillaahi raxmaan raxiim. War xalay Ceergaabo waxaad samaysteen wax loo dulqaadan karaya maaha. Walle iyo billa iyo tole, xalay cadowga Ceergaabo waa ooye, cadowga Somaliland way sog yihiine. Xalay qalbadaad jabisay niyow. Wallaahi bilaahi tullaahi shaydaankaa naaray niyow. Ilaah baan ku dhaartaye, xalay iskoorka aad xidheen, sharafta aad keenteen, halbowlaha aad keenteen, waa la yaabay, waa la yaabay. Saasaan u daawadaa, waan kusoo ceshadaa. War wuxuu ma bajiin baa macaasimadii Chinaha? Waan yaabay dee, waan yaabay, waan kusoo celceshanaya xalay oo dhan. Egas biyajo walle iyo bille iyo tulle gubannimadu.
Iyo sharafta iyo wanaagga iyo dowladnimada iyo quruxda idinka muuqatay, waleeya bilayo tula annagaa yaabnay. Hormoodka Somaliland baa tihiin Ceergaabo, gobolkii awoowayaashaa tihiin, gobolkii durriyaddaa tihiin, halka Somaliland ka timi baa tihiin. Sheekh Samaroon baa halkaa ku aasan, Sheekh Isxaaq baa ku aasan, ummaddii Ilaahay oo dhan baa ku aasan, Sheekh Ciisa ku aasan. Waa gobolka awoowayaasha wey, waa halka aynu ka nimi, waa aasaarteeni weeye Ceergaabo. Waanad sii galgalan, marna soo galgalan, gacalaa sidaan gorgor kaala degin, kaara guuxayaan kugu soo cartamin, gaajaanad arago, diin baanad qalanoo kula yaabi maayo. Axmed Karaash baad ka tahay. Ninka iska yidhi Ceergaabo waa laba daamood, meeday labadii daamood? Meeday? Xalay waxaan arkayay qaar badan oo ishayn kari waaye ole waa soo soconnaa, waa imanaynaa. Uu ka mid yahay kiiraa ee waxa weeye reer Garoowe, Yacquub Siyaad, oole Ceergaabaan uu soo soconnaa. Ceergaabo ma Garayo Cawl baad u haysataa tii Garoowe ee u dhexaysay Boosaaso? War masalaxlaydiini yarada tuulada ahayd ee halkaa ku taalad u haysataa ee Ciise Maxamuud ku deganaa? Hamoodina salaxlaydeeni kale xagga salaxla yar baa jirto tuulaa oo ku taalla marka Boosaaso lagu socdo iyo Garowe dhexdooda ku taalla. Ciise Maxamuudkaa dega, Ciise Riyoolaha. Yacquub Siyaad, adiga ku dhaado xishood, edab yeelo dee. Hay, nin Majeerteena baa tahay. Majeerteen iyo Somaliland imika waa isku siyaasad, waxyaabo badan baa ka dhexeeya. Majeerteen kuu dili mayno, kuu aflagaadeli mayno, laakiin adigu afka yar ebriiqa la moodo edab u yeel. Haddaad joojin weydo, nijaaso baa lagaaga shubaya afka xun ee uraya.
Magaaladii Ceerigaabo ahayd dabaaldeg weyn oo Somaliland ay kaga dabaaldegayso 18 Mayda ayaa lagaga dabaaldegay. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ayaa dadkii laga raray iyo dadkii ka cararay magaalada Ceerigaabo oo ay ka mid ahaayeen Warsangeligu ayaa nafta loo keenay, iyadoo weliba meel kastaba qof kasta Warsangeliga looga caayo laleeyahay magaaladaadii baa laga dabaaldegaya. Haddaba dhibaatada waxay ka taagantahay, waxay doonayaan inay calankii ka taagaan Warsangeli ayuu iska lahaa, qaarna waxay doonayaan inay ka taagaan calankii ay iska lahaayeen SSC Khaatumo. Haddaba yaa la doonayaa in calanka laga taago? Labada calankeebaa horta la doonaya in laga taago? Haddii maanta xataa lacala la qabsan lahaa, calanka sida rasmiga uga taagnaa, iminkana uga taagan ugana taagnaan doonaa waa calanka Somaliland. Sidaad aragteen, dad badan oo kala duwan ayaa jira oo weliba waxyaabo kala duwan usoo duubayay oo weliba soo aflagaadeynayay dadka dhinacaas ka dagaalamaya iyo kuwa dhinacaas difaacanaya. Maanta Somaliland 2 bilood ka hor ama 3 bilood ka hor waxay ahayd beelo. Macnii marka kule beelo waxa weeyaan jabhado ayaa jiray oo weliba difaacanayay deegaamadooda. Ciidanka qaranku halkaa waxba kamay ahayn. Magaca guudna waxa qaadanayay amarow xaasil mar walba beelahaas ama beelaha meesha ka dagaalamayay, hadday tahay TJ6 iyo hadday tahay SSB ba ama Habar Jeclo ama Habar Yoonis, labadaa kay tahayba iyo kuwo kaloo jirayba. Marka waxaan leeyahay horta waxyaabaha la yaab kale ee dadka ka yaabiya ayaa ah ee weliba la doonayo in imikadaas uu arrinku sidaa kusii socdo, qaramaynta ciidanka la qarameeyey oo weliba wixii oo dhan qoryo laga wada guray, laga wada dhigay ciidanka qaranka dhammaantood la wada sifeeyey, deegaamadii oo dhan qoryaha laga wada guray, laga dhigay deegaan sifaysan, laga wada dhigay deegaan magaranaysa qofka keliya ta ciidanka mooyaane qof kale aanu qoriga wadan karayn, laga dhigay meel ciidanku uu ammaankooda hayo oo weliba ay ciidanku ammaankooda dushooda oo dhan ay saaran tahay oo weliba aada loogu farxay. Markaas horta in waxyaabaha qaar laga hadlo way qurux badan tahay. Muuqaalkana share gareeya, subscribe channelka noo saara. Aad baad.